Siyaasad waxaa jirta maanta waddankan waa soo shaqaysa, annaguna waa ku ognahay waxa soo qabatay iyo waxa soo tartay. Waddankan siyaasaddu waa isbedeshay, niman baa gacanta loo geliyey. Reer Puntland dagaal baa kusoo wajahan caawa. Niman siyaasadda falanqayn jiray oo nimankaas koonfurta ah, yacni caawa waagi hore soomaalinimo iyo waxaasay wadi jireen, laakiin caawa baraha bulshada waxay la yimaadeen waddanka waa la qabsanayaa, nimankii madaxa duubnaa baa qabsanaya, koonfur hadda la wareegayaan, Puntland bil bay ku qaadanaysaa, Somalilandna bil bay ku qaadanaysaa. Yacni halkaas waxaa laga bilaabay moral attack wax la yidhaahdo, in bulshada la bajiyo, la yidhaahdo waa laydin qabsanayaa, koonfur already waa la qabsaday, kuwa international community waa ka baxayaan, lacagihii Soomaaliya waa laga joojiyey, Afrikaanku waa baxayaan, Afrikaanku markay baxsadaan nimankaasaa waddanka qabsanaya. Marka baqdinta noocaas ayaa hadda baraha bulshada lagu bilaabay in la geliyo. Marka reer Puntland waxaan rabnaa in lagala hadlo oo la yidhaahdo war sidaa isku difaaci lahaydeen, iskugu duubnaan lahaydeen, ha laga shaqeeyo waddankaana difaac dheer. Waddankan waa la qabsanaya, nimankana waa la wareegayaan, koonfurna waa la wareegeen, dhaqaal ahaan, dowlad ahaan, everything waa la wareegay. Marka waxyaalahaasaan rabaa, Xuseen, inaan waddanka dadka laga wacyigeliyo. Ma rabna wixii aan soo marnay, way soo marnay, markaynu goninaan ka sheekeysanaynaa. Laakiin reer Puntland waxaan rabaa baraarujin inaad gelisid, aad tidhaahdid waddankan waa la qabsanayaa, sidii koonfur waa la qabsaday, Turki iyo nimankaa la wareegay, wadadii ay martay Afghanistan bay Soomaaliya ku taagantay, saansaanyaheediina way leedahay, ficiladeediina waa ka socdaan. Waynu ognahay waddanka nimanka haysta, adiguna waa ka warhaysaa badankood, anna waa ogahay nimanka dowladdan ku jira oo xataa madaxweynuhu uu horeeyo inay nimankaas yihiin, saraakiishu inay nimankaa yihiin, nimanka waddanka laga ilaalinayay. Maantana inay koonfur la wada wareegeen. Waxa maanta Mudug lagu soo kiisa lagu soo wadana waa iyagii oo shaatigii soo bedesho, shaati dowlad soo xirtay. Marka reer Puntland midnimada noocaas in laga sheekeeyo, waxaan horgalayaasha reer Puntlandna dadka laga wacyigeliyo, taa ka hadal, taa u galin adeero, ka dhaaf wixii aan soo marnay, waxay soo qabateen soo qabateen. Marka intaas idiin soo dhigaya reer Puntland, iga ralahaada.
Waa runtii wallaahi. Cabdullaahi, aad baan ku salaamaya horta marka ugu horeysa, walaale, aad baan ku salaamaya, waana runtaa, xoogaalna waa tahay, wax badan baa ogtahay.
Xuseen, saasaan wada adeer quraacad iyo wacyigelinta wada difaaca dalkan, sidii yani waxa soo socda, ninka waxaa soo socda ka talin, waxa hadda jooga kama taliyo. Waxaynu kusoo socday isaga waji garayn loo face garayn lahaa iyo bulshadan si loo baraarujin lahaa, sidii ummadan ay gacanta isku qabsan lahayd. Horena waa isagu difaacday, haddana difaac ayay isaga baahanta. Soomaaliyana kala guur ayay taaganta. Taasaynu u baahanaan ka hadalno, haddaynu diba joognay, haddaynu gudaha joognaba. Marka taas aynu ka sheekayno wixii lasoo maray iyo sidii nimanka lasaga difaaci jiray. Waa la yaqaanaa dadka midnimadooda, waa la yaqaanaa, dad la qabsan kara maaha. Laakiin wacyigelintu waa muhiim, horgalayaasha iska qabana waa muhiim, meelaha nala ka soo gelayana in dadkeena u tilmaamno waa muhiim. Bulshada hogaamiyuhu waxbuu u tilmaamaa, dadkeenu wax tilmaamis bay u baahan yihiin, uma baahno waa, laakiin waa dad iska firfircoon, waana taqaanaa Xuseen se wax u qabsadaan, se iskugu duuban yihiin marka wax yimaado. Marka hogaanka waa inaan wax u tilmaamnaa dadkan, dalkan duulaan baa laydinku soo yahay, Soomaaliya waa la wada qabsaday, waxa haray waa idinka weye, Soomaaliya waxay ka nooshahayna waa idinka weye. Sidaa isku difaaci lahaydeen, iskugu duubnaan lahaydeen baa la rabaa inaad ka shaqaysaan, hadday maal noqoto, hadday maskax noqoto, hadday maal noqoto iyo balaaninba, labadaas waa laydinka rabaa. Marka bulshada nimada riyaalow taa ku wacyigeliye, is aruurinteena ku wacyigeliye, inaan nala ka dhex kalluumaysan ku wacyigeliye. Nimanka anagu 91 baynu isu soo marnay, 2006 baynu isu soo marnay, dowladda Soomaaliya baynu kusoo dhisnay iyagoo nala dagaalamaya. Markii si kasta reer Puntland loo liidin waayey, hadda shaati diimeedkii baa dib loo soo xiranaya. Waxaan waa wada socdaan, waa wada waxa weeye, waa wada waxaa wada mooryaanta oo wada waxa weeye argagixisada oo dadkan iyo dalkan ka dhismi laayahay. Marka anuca waxaan quustay niman ka sheekeyn jiray siyaasadooda aan dhegeysan jirin oo sharciga intaa ku doodi jiray, caawa markay la soo fariisteen baraha bulshada ay yidhaahdeen nimankaana wadanka qabsanaya, Afrikaanka waa baxayaan, Puntland bil bay ku qaadanaysaa inay qabsadaan. Waa dagaalamayaan reer Puntland, laakiin qorshaha ay degsadeen baa waxay tahay dagaalka Puntland ma sugayso, bil baa lagu qabsanaya. Somalilandna bil iyo bar meelahaasay noqonaysaa iyagana, ayagoo qadiyadaha ku daalan. Marka qadiyadaha noocaasa baa soo socda. Wadankaana dhaqaalihii waa laga joojiyey, ciidamada Afrikaanka waa ka baxayaan, wadankan waa laskaga baxaya, 91 buu dib ugu noqonayaa. Marka innaga reer Puntland maanta 91 ma joogno, waynu ka awood badannahay, waynu ka aqoon badannahay, waan ka dhaqaalo badannahay, waan ka ciidan badannahay.
Laakiin caqligeenna inaan midayno, wax walba ummadda caqligaa mideeya, ummadda midaysa cidina kama guulaysato. Marka midnimadeena aynu ka shaqaynay difaaca dalka sidii loo geli lahaa. Waxba ha kala salaaxinin nimankan. Dadkan waa dad la haysto waay, dad go'aan qaadan karaan maaha. Waa dadka arkaysa iyagoo soo taaga madaxweynayaashooda loo leeyahay iska dhaqaaq, iska tag, iska dhaqaaqayo, uusan xataa ka doodi karin, uusan xataa yac iska oran karin. Adinku waxbaan iska weydiinaa, waana dagaalanaa. Kuwa ama xataa yac iskama oran karaan, war waa qalad xataa ma oran karaan. Marka dadka noocaas ha ka suginina inay amnina idinkala shaqeeyaan, Soomaalinima idinkala shaqeeyaan, dalkana idinla difaacaan. Cid aa isku hadlaysaana male Ilaahay mooyeye, iyo caqligiina iyo awoodiina, muruqiina iyo maalkiina iyo maskaxdiina. Puntland ha lagu difaaco, halkaasna dadka ha lagu jeestaan. Waxba iyana waqti ku lumeen waxyaalihii lasoo maray, waddankan wixii waxaa u soo qabtay iyo taariikhdii soo mareen iyo meesha soo mareen. Dee nin walba waddankan siyaasadda la socda waa la socda, waana ogyahay. Waxa la mara habaabiyana waa dhalinyarada waaye. Dhalinyaradana wacyigelinta odaga adeer u qoran tahay olday Qoryooley iyo ragga kaleba waxa loo baahan yahay wacyigelinta muhiim waay. Bulshada yaana bulsho marka la rabo in la baabi'iyo, dhalinyarada laga soo galaa, caqligaa laga soo galaa, been baa loo sheegaa, wadaninimo aan jirin iyo soomaalinimo aan jirin iyo diin aan jirin uusan asaga ku dhaqmayn oo baa loo isticmaalaa. Waxyaalaha noocaas in dalka laga difaaco wey, dadkan laga difaaco wey. Waa iga raalahaada, waa idinku dheeraaday.
Wax saxaa ka hadashay wallaahi, ku socda, maasha Allah, waa loo baahnaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawo dhan baan dhegeysanayay. Waa Abshir, waa Sheekh Abshir, Xaaji Abshir oo calamadii iyo adduunkii iyo magacii iyo dhag, wallaahi bilaa iyo profesorka laftiga.
Aad iyo aad.
Allahu akbar, walla waa idinkula jiraa haddabaanu haddiiba raggu uu sidaaba uu hargagoostay magacii iyo sawirkiiba, haddii xataa lasoo saarsaday alaabtaas, meel lagu kala harayaa ma jirto, waa ku jiraa.
Lagu soo biirta macalinka dagaal ba.
Waxaa laga yaabana, dhegeyso.
Meelaan ku kala haraynaa markaan ma jiro, waayo wixiinu waa serious. Marka dad serious in xoogaa la qalin daaro oo meel lagaga haraa ma jirto. Hadda caawa safar baan ahay, Dooxa Qadar baan joogaa, Hindiyaan u socdaa. Haddii wixii dagaalka igaga aadaanu diyaar baan af iyo adibba. Dagaal baa inoo iclaamisan, weydiin jeedaa, waxaad tirahdeen aynu dagaalanay, waa ku jiraa waaye, laakiin hoos yaynaa isugu noqon. Wixii hoosa farsamooyin kale iyo si kale ha loo xalliyo.
Aad iyo aad.
Wixii guud oo dusha ah diyaar baanu nahay, waa ka bax.
Aad iyo aad. Cabdullaahi, aad baan kuu salaamaya horta wallaahi Cabdullaahi, maasha Allah, nin qiimo badan baa tahay, wax badanna waa inoo sheegtay. Waxaan laga yaabaa nin baa hadda ila dagaalamaya, wuxuu leeyahay war isaga deg qolkan hooyada iyo bah Dhulbahante laga difaaca, Dhulbahante laga difaacay miyaa? Magaranaya waxa laga hadlaya. Cabdullaahi intii qiimaha u badnaaba Cabdullaahi ka hadla hadda, maasha Allah. Hawl badan baa jirta, hawl badan baa inoo taalla haddaan reer Puntland nahay. Cabdullaahina waa inoo sheegay. Xasan Sheekhna hawsha uu wado dadko dhan way u jeedaan, balsarkuna waa maqlayaan. Xasan Sheekh intuu meesha la yihahdo maxay ahayd, Koonfur Galbeed dhibaato ka geeyey, meesha la yihahdo Kismaayana uu isku dayey oo u suuroobi weydey. Hadda nin buu keenay meesha la yihahdo Liban Suuq miyaan leeyahay, wax noocaas yuu meesha usoo wada hadda. Wax kale maaha, Puntland inuu dhibaateeyo, laakiin ma dhibaateyn karo, walla usu dhibaateyn karayo, walla usu dhibaate wuu isku dayayaa, laakiin ma samaynayo. Kuma guuleysanayo wallaahi, walla usan ku guuleysanayo. War hore isugu dayey, waan idinkaga sheekeeyey wallaahi bilaahi, hoodan meede hore isugu dayey wallaahi. Ha isku soo dayo. War dadku waa diyaar, guri aan qori oolin Mudug ma jiro, Ilaahay magaciisan ku dhaartay. War dadku yaa ila hadla waaye, nabad bay rabaan oo nabad bay jecel yihiin, laakiin nabaddii baa loo diiday. Waxaan rajaynayaa inuu ku guuleysan waayo insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. War Cabdullahi, adigna aad baan kuu salaamayaa. Wixii la soo maray waa laga soo gudbay. Like, hadda hawl baa taalla. Qof walba oo innaga ah oo reer Puntland ah, mas-uul baa ka saaran reer Puntland, ama dibad joog ama guda joog.
Qoryaa qorya Cadow, qorya cadow, guri baa niyahow qorya cad ku leeyahay kow dheh.
Difaac. Hay.
Gurigii marka
Hodanay baa wax mas-uuliyad baan ku saarayay maamul, anigu waa seexanaya. War Cali Geer, waraysigaa naga bixisay, raacdareeb baa tagtay, waraysi baa duubtay, waa nagu socotay habeenkii dhaweydoo lagu soo qabtay, maxaa koosgareeyey?
Maaniga?
Maya walaal, aniga waraysi dad baa jira Puntland markii laga sheekeeyo Soomaalinimo iyo wax ka sheekeeya.
Maya, annaga gaar baa nooga waraysiga waa layso fiiri.
Maya, walaal, fiiri.
Maalintii dhaweyd qolka habeenkii dhaweyd waa joogay, qofaa istaqaaneen baa ku qabatay, kula hadashay, markaana waa istuudhay.
Walaal, ma eed iyo gar baa rabtaa mise aniga in la canaanto? Qof weyn baan ahay.
Maya dee Adigu annaga annaga waxaa naga bixisay suuradan wanaagsanayn.
Okay. Listen, horta isfahan. Maya, Puntland waxay ku jirtaa xilli dagaal, dadkeeduna wuu diyaarsan yahay. Maalinka maanta qofaan reer Puntland u dhalan inuu nabad ka sheekeeyo oo dadka gaada maaha. Anu intaasaan walaal ka hadlay. Waxaa laga yaabaa af Soomaaliga inaanan isla garanaynba. Dadka reer Puntland oo walaalaha ah maanta uma taagna hadal iyo sheeko. Intaasaan ka hadlay anigu. Difaacooda iyo dagaalkooda iyo dowladooda iyo culammadoodana way raacsan yihiin. Haddana waan ku celinayaa walaal.
Qol baan tegay baa tiri waa laysoo buulin gareeyey, lama ogola.
Maya, qorya cad haddana dhan kalaad sheekadii ila aaday.
Aad baa noogu socotay, laakiin ka soco, mar kaleynu iska waraysan.
Maya walaal, Maya suldaan, ilfir dadka reer Puntland waa dad barakaysan, waa dad xora, waa dad dagaalama, waa dad dagaalami jiray, waa dad qaran dhan la soo diriray, waa dad aan looga lib helin oo lagu daba socdo taariikhdoodii iyo wanaagoodii, sida taariikhdii Cali Yuusuf, Cabdullaahi Yuusuf, iyaguna ay doonayaan xukun. Laakiin waxaa jira dad badan oo innaga ah oo la shaqeeya oo magacii dadka uga eg oo mar walba muran iyo dagaal iyo dood raadiya oo meelaan waxba ka jirin wax ka raadiya. Marka haddaad tidhaahd salaadan wax ka dhex baarahayaa shanta waqti, dee waa idinka.
Caliyow, Caliyow, oday baa tahay kow dheh. Wixii markaas aad sii daynayso hadalkaaga iyo afkaartaada waxba ha la biqiniyo meesha tan. Sida saxda ah waxa weeye wuxuu waa inay sax kuula muuqdaan.
Professor Tugane iyo Siciid Sheekh Samatar iyo dadkii ninkii waraysiga ka qaadi jiray baana anigu. Nin hadlay iyo naag hadashay iyo caqligaygaan ka hadlaa iyo oraahda reer Puntland xaaladooda meesha ay marayso.
Wuxuu waa inaysan kaa ahayn qofka caadifad iyo facaa iska celi ama cid ku xumay.
Ma jirto. Ma jirto.
Waa inay kaa tahay wax sax kuula muuqda oo waxaas caqligaaga
Dee waxaan ka hadlaya waxay tahay dadka reer Puntland inaysan u baahnayn maanta in la basanbaasiyo la kala jeediyo. Intaasaan taagan.
Waa laysoo diray Cajalka waa laysoo diray, waa dhegaystay, waana okay buu ila ahaa, wax ceeba ilama lahayn, ma faham.
Backgroundka dee anigu backgroundkan baarti ka ahaaya, adigu ha xukumin macallin.
Maya, aniga dee aragtidayda sax buu, wax dhiba ilama muuqan, aniguba sidaa baanu hadlaa.
Waraysiga Waraysiga bilowgiisu qolkayguu ka bilaabmay.
Aniguba sidaa baanu
Qofay isyaqaanin ba odaga iswaraysteen, madaxuu istaabtay, kadibna dee buulin iyo anagu meesha waxaanu ku haynay dadkayaga inaanu wacyigelino, allaartigelino argagixisada diinta ku labisan iyo argagixisada qabiilka ku labisan.
Waryacdo, hal su'aalaan ku weydiinayaa, hal fiiri, waxaan rabaa inaan hal kelmo ku weydiiyo.
Inaa iska ilaaliso.
Anigu sidaa adigu hadda u rabto inaad bulshadeenna Puntland u wacyigeliso ama Abshir u rabo ama profesorku u rabo, anuu si ka duwan maa u rabaa. Anuu waxaan rabaa intaan Boosaaso dhex tago, Siciid inuu ii oggolaado inaan Siciid maago oo wax ka sheego oo ku tufo oo aan cidina ixirin, isagana aanan ka biqin. Deetana markay taasi ii socoto oo ilaahumay bil ii socoto, aan kuwa ka soo horjeedana intaan isla sidiisi ka daran u qabto, iyaga iyo hooyadooda iyo abshaxankooda iyo meeshka aakhira u diri karo. Laakiin waxaan iga shaqaynayn intaan Boosaaso tago cid kale intaan ku tufo, Siciid jannadu u socdaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa Nebi Maxamed ku leh laysa laka min alamri.
Kaale Kaale macallin, halkaa macallin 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 aan ku qabto.
Imise aayadood oo canaana baa nebiga ku dhacday Cabasa watawalla maxay ka sheekeyn?
Waa seexan lahaana layd barrina shaqaan leeyahay sagaalkee. Macallin, annaga muhiimadeedu Siciid maaha. Xanuunna kama qabno, waxna kuma haysano. Puntland buu mandate ku joogaa, wuuna ka tegayaa.
Puntlandta marka aad visionkaa rabto inaad ka implement garayso, haddayba aad ku soo socdaan khawaarij qabiil sheeganaysa iyo kuwa diimeedoo kuu fadhiya, kuwo kalena hadda kuu soo galeenay internal kuu yihiin oo kuleeyihiin nadwooyin baan qabanaynaa iyagoo kaar diimeed wata, Puntlandtiisu maxaa Puntlandtaas halkee marka halkee ku wadaa? Ka soo bax muudka, macallin.
Hadda khawaariijta ula dagaalami lahaa ma kuu sheegaa, ma ku tababaraa Puntland markaan Boosaaso joogo?
Bay aniga fiiri su-aashayda
Waxaan ula dagaalami lahaa, dhegeyso dee, waa si way weydiisay. Waxaan ula dagaalami lahaa, waxaan ka bilaabi lahaa Siciid baan ka bilaabi lahaa. Waxaan dhihi lahaa: Siciidow, xorriyatul qowlka ma ogolid, in lagu dhaliilo ma ogolid, In wax lagaa sheego ma ogolid.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waxaa dadka ku khasbaysaa inay qori qaataan. Bal hadda nimanka khawaariijta ah u ogolow inay afkooda ka hadli karaan, imanka Allah ka qaaday si qoriga u dhigaan. Halkaasaan kasoo bilaabi lahaa. Iyagana waxaan dhihi lahaa: tuugiya tuugtu dhashay, qoriga dhiga oo haddii hadal idin hayo ama wax qaldan aad aragtaan, muwaadiniin reer Puntland qaybtiintiina, kuwa kalena koonfuri dhulkoodii ha ku laabteene, hadla oo afkiina ka hadla. Wixiiba hadal baan u bedeli lahaa. Laakiin bela maxay ka dhacday? Dowladdii dadkaan hanuuninaa, haasaawinaa, danta ku hagnaa, hanuuninba ma leh. Siciid isagu ka bilaabmaa, isagu ku dhammaada. Wasiirka hadlay iyo Jaamac Dabaraanina waa laba kelmo isagu u soo dhiibay. Anagu marka taa waa ka duwanay, ma karayno in wax naloo soo dhiibo.
Niyo still adiga Siciid bay kaaga dhegtay saacaddu, kaagana baktidaa. Anigu Siciid waxaan u arkaa madaxweyne yimid tegaya.
Dhegeyso, igagama dibin, igagama dibin ee isagay ka bilaabataa ku dhan. Puntland kale ma jirto, wallahi baysan jirin, adaa iswaalaya.
Waa jirta, waa jirta. Adaa u malaynaya, adaa u malaynaya. Puntland waa jirtaa.
Puntland waa Siciid, Siciidna waa Puntland. Meel kale ma jirto.
Niyow niyow Niyow, horta dadka reer Puntland waxay hadalkooda inay nafsi Ilaahay uga dhigaa fiicnaan lahayd. Sababtoo tahay Xamar markaa fiirisid, ninkii xukunka waagii loo dhiibay Xasana, ilmihiis iyo naagtiisu ka saf iyo ilma adeeradiis. Hadday Puntland taasoo kale ku dhici lahayd, maxay sheegi lahayd dadkan? War dadkan waa dad xanuunsan.
Sug, macalinkaanaa la dhamaynaya, macallin.
Tarihii bay kaga dhigtay dadka qaar tarihii tarihii bay waa ku qarxeen.
Waxaa isku sintay waddan 30 sano aan weligii xabad arkin, nabad ku jiray, barwaaqo ku jiray, horumar iyo dal baaba'ay oo hoobiye sida Bakaaraha loola dhacayay iyo qaraxii Soobe iyo Shaamow aabbahood la kala wada. Haddaaba tan ugu daran
War maya, dowladnimadii baan ka dowladnimadii Soomaaliya la wada lahaa ba hal beela wada qaadatay, hal beela qaadatay. Ma kuu muuqato miya arrintaas?
Timeka yuusan ina ka dhumin. Macallinkan waxaan u arkay inuu yahay qolada loo soo diray social mediaha.
Daacishta qayb ka mid.
Yaaya nagu samayn shift awareness buu wadaa, marka iska ilaaliya. Meel kale diversion noogu samayn maysid. Thank you very much. Siciidkaaga hayso, soo kala baxa. Markaad soo kala baxdaan baanu idin
Qoryacdu adiga guriga qoryacdaan ku leeyahay baan kaa iibinaya in adeero magacaas waa jeceshahay. Gurigaas waxaan rabaa, xaafadaa baan nacay Qoryacad, waxaan rabaa inaan xagga iyo meelaha loo guuray u guurehe iga iibso guriga, raqiis baan kaa siin.
Ma Xamar baa u guuraysa Xamar?
Sawama may, waxaan u guurayaa Xorgoble, Xorgoble.
War ma u guur, Xamar baa u guuraysaa mise buurihii waa laga saaray?
Xamar may, xaafadda Xorgoblaan u guuraya, Xorgoble.
War waxaa iska ilow, war waa maasan tahay.
Aniga may weydiisay meeshaan degnahay.
Waraadha.
Dee Qoryacad baa kugu qoran bahalka, Qoryacad iga iibso guriga niyo.
Qoryacad waan ku dhashay anigu, shaxdaan ku koray shaxdaan.
Waa shan Waa shan qol, waa shan qol iyo laba musqulo. Wallaahi billahi.
Hadda qof reer Qoryacada raadi, anigu shaxdaan ku shaxda guriga ku leedahay.
Cid kaa gadanayso. War qoryacada Warka maana siisa, update-ka maana siisin wixii update.
Shaxda guriga ku leedahay. Shaxda guriga ku leedahay.
Meesha update baan usoo doonanay.
Bay odayaashii baa joogay inoo waraya. Cumar Sheikh soo gal. Cumar Sheikh oday baa inala joogay. Wax abdhayda ka soo bax. Sheekaysta bahalku waa leeyahay, hadhowdii dhowr saacadood baan ku xiray isaga istabin, anigu waa idinka seexanayaa.
Ah, maya, wixii update haya noo soo gala, soo qabsada. Ninkii xoogaa Deni cuqdad u qabow iska saar baan ku dhihi lahaa.
Cumar soo bax,
Deni Puntland waa Deni.
Saaxiib,
Sii daay, sii daay.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay. Horta waxaan la yaabay dadku ma waxa iskaga qaldamay Dani iyo Puntland? Wardana waa shaqsi shalay yimid, berrina tegaya. Sidii madaxweynayaashii hore ay u tageen markii mandatekooda la gaaray buu isagana tegayaa. Laakiin maxaan ku irahdaa, Puntland baa mucaaradaya. Dee Puntland Dani maaha walaalo, taa ha kuu kala baxsanaato. Masiirka Puntland marka laga hadlayo, shaqsiga waa inuusan dhagaha waaga suga buuxin, uu garanaya waxa laga hadlayaa waa Puntland.
Dani cidna kaama xigto, waa mucaaradi kartaa, waxaad doontaa dhihi kartaa, xor baa tahay, laakiin masiirka Puntland marka laga hadlayo, walaalma, waa masiirka Puntland. War dadkan heedhe MP3 ma liqsiinaa Puntland, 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 iyadoo repeating isku sameynaysa, isku soo celinaysa Puntland u xafidaan, waxay tahay inay u bartaan. Ku socda.
Saas weeye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa khiyaarey, aad baa idin salaamaya.
وعليكم السلام سيدة.
Olda Qoryacad si gaara iyo profesorka iyo macallimiin iyo ragga noocaas. Waxa weeye dhowr jeer baan isku nimid. Olda Qoryacad, taliya waa ku salaamay. Guri qolka iyo maaragtay dadkaas ku keentana waa ku mahadsan tahay inaad afkaarta Puntland iyo dadku iswaraystaanna waa wax loo baahan yahay oo mar walba in laga wada hadlo. Laakiin qolalkan oo kale waxa fiicnaan lahayd marka lasoo furo inaa topic loo yeelo oo yacni qodob iyo labo intii miiska lasoo saaro dadku ka doodaan si uusan warka u baahayn oo qof walba wuxuu rabo u sheegin.
Arbeesha waa iskaga sheekay, waa ku daray topiga, waa dhammaynay topic baa hiddaa galabta ilaa iyo galabta saarnaaye.
Marka
Marka long term baanu ku jirnay, Cumar, oo hadda waa lays xog waraysanayay. Xaggaaga ku soo biir.
Topic Anaa soo daa anaa soo daahay marka haddana arkay oo ma arkin.
Kolay ha kolay waa Puntland.
Marka waan salaamaya akhyaaray. Puntland iyo Soomaaliya iyo kulli Ilaahay waxa weeye nabad ha ka dhigo. Puntland waxa weeye waxa ka jira waa wax iska caadi ah, anuma big deal uma arko, waa wax iska dhamaanaya weeye. Dhowr jeer oo horena waa sheegay ninkii
Gabadhii see wallaahigeed waxay tiri maya maya Soomaaliya Puntland Puntland inta la yiri
may Soomaaliya iyo Puntland dee qofka horta aaminsan ina Puntland iyo Soomaaliya kala maarmayaan ama Puntland ay gooni dowlad gooniya noqonayso waa fikir u baahan in maaragtay dood dheer laga yeesho oo maaragtay meelo badan laga fiiriyo. Laakiin in la iskaga soo boodaayo wax qurux badan maahan baan qabaa. Laakiin kolley hadda xaaladdu sida ka muuqata Xasan iyo Siciid labaduba waxay u jahaysteen inay maaragtay dagaalamaan. Dadka lagu dul dagaalamayana waa dadkii reer Puntland waaye, shacabka ahaa iyo maxaan ku rahdaa dhibaatada loo geysanayo. Birrina ayagu waa is salaamayaan oo isku imaanayaan wax walba waxa weeye. Waxaana taas idin xaqiijinaysaa Cabdikariin Guuleed iyo Cabdulla Cali Gaas, labadaba waa dhegeysateen 2016-kii wixii ka dhacay Gaalkacyo, qofka joogay wuu garanayaa. Markii maxaan ku rahdaa xil ka degeenna labadooda waraysi ay baxsheen inaad dhegeysateen in kale ma aqaani. Mid walba wuxuu yidhi waa ka shallaysanaya wixii meeshaas ka dhacay. Rag baana waxa weye ilaa haddeertan curyaan u ah, ku lugahoodii iyo ku naafoobay, dad baa u barakacay, dad baa waxa weye ku baaba'ay oo ilaa haddeertan dee sabab ay u dhinteen as jirin. Wax walbana waa meeshoodii bay yaalaan. Marka xabad inta laga baaqsan karo in laga baaqsada fiican. Dee dadkuna waxa weeye xabadda waa loo sii kala nugul yahay oo dadkan maaragtay Mudug iyo ereyadan aad bay xabadda ugu nugushahay oo dad ma ahan, maxaan ku idhahdaa, yacni xabadda wax weyn u arka in lasoo qaado unbay ku xiran tahay, la yidhaahdo dagaal baa jira lasoo qaado unbay ku xiran tahay oo kuma xirna xataa inaa maaragtay la yidhaahdo abaabul iyo waxba uma baahna, dagaal baa halka ka jira ina la yidhaahdo unbay ku xiran tahay. Marka waxaa fiicnaan lahayd ina maxaan ku idhahdaa caqligu shaqeeyo oo waxyaalaha maaragtay laga maarmi karo in laga maarmo. Kolley ma aaminsani ciidan Xasan Sheekh ka socda baa intay soo galaan Gaalkacyo ama maxaan ku idhahdaa Puntland dagaal ridahaya, laakiin maybe inuu isku dayayo inuu adeegsado dad gudaha oo ay wax sameeyaan. Marka waxyaalahaasna dee siyaalo kale looga hortegi karaa. Marka gudaha
Oo kaale waxaan ku weydiinayaa.
May ukaadi Cumarow, tobigayagii aanu ka hadlaynaba hadda summarize garaysay, waana wadanaysaa.
marka
Su-aal baan ku weydiinayaa. Marka hore waxaad tiri Xasan iyo Siciid. Waxaan ognahay Siciid inaan wax dagaala ku jirin, statekiisi uu joogo, gudaha lagu weeraray, la fashiliyey, Garowe ay ka dhacday la fashiliyey, Gaalkacyo ay ka dhacday, Galgodob la fashiliyey, la xalliyey, hadda laa ka dhacday la xalliyey. Haddana 3000 maanta ugaasyadii dadkaa u dhashay oo qaylinaya way ku jiraan, waa kuu shidi karaa. Ay leeyihiin 3000 oo calooshoodu shaqaystayaaloo sanad iyo bar dusheeda joogay baa hadda baraxli dud taagan, diyaaradaha hubkii laga dejiyeyna loo qaybinaya. Anigana Puntland Gaalkacyo waa magaalo buffer zone ah, waa magaalada labaad oo Puntland ugu weyn. Shacab baa degan, dad baa degan, waana geydkii ee Puntland. Haddii iyada dhexdeeda ama laysku qabsado Ama uu soo dhaafana Calmiskaad ilaa iyo Ceergaabo cid nabad ku hortaysaa ma jirto. Marka ma waxaa leedahay hubka dhiga oo Xasan haydin qabsado, mise waxa associationka geynaysaa bartuu leeyahay? Waxa waa in la kala qali karaa, waayo nin bay kaga dhigan tahay inuu federaalkii burburiyo, dalal ku duulay oo inagoo indhaheenu shan yihiin ay la kootaro ku laayay shacab hadda haysta statekii, mid kale u duulay oo ciidamadii Soomaaliya ay xadka dhaafeen, kana u soo socda. Marka waa maxay eedaa la shiraynayo? Gaalkacyo mayan ahayn magaalo Puntland ah, magaalo abni ka saarayay, magaaladii 9-ka bilood uu fadhiyey teeramkii hore, uu geeyey ciidamada tababaran oo sirdoonka tababaran, uu geeyey ciidamada forceka, special forces gaar u tababaran oo dadka markuu kala dirirayay dadkii ilaydka laynayay. Intaas oo jeer oo problem ka dhacdayba Truk, tii ugu dambaysana waa tiisa.
Su-aasha soo koob oo qoryacad.
Ha, marka
Su-aal kooban iyo weydiisaan uga jawaabo yacni.
Ha, maya, su-aashaydu waxay tahay, Siciid mar haddii gurigiisa loogu soo dhacay, waxaa leedahay isdhiiba Xasan, waxaa tiraa ii soo gal.
Niyo horta sida halkaas dii maaragtay Xasan iyo Siciid marka hore anu waan iri, laakiin hadda sababtan u iri inay weydiisaa fiicnaan lahayd. Marka laakiin taadan ka jawaabayaayo, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh hadda hadduu Gaalkacyo soo weeraro, Gaalkacyo maxaan ku yidhaahdaa meel marka horena waa sheegay, haddana waa ku celinayaa, meel maahan maxaan ku yidhahdaa u baahan dad abaabul dagaal u baahan maahan, laakiin waxay u baahan tahay uun yacni inay xabad ay qaraxdo unbay u baahan tahay. 2016 Kenya haddaad ogeyd iyo haddii kaleba, Xasan Sheekh uu isku dayey, yacni ciddii difaacdayna qabaa'ilada meesha degan bay ahayd. Dowladda Puntland intay toos usoo u timid maysa difaacin, qabaa'ilada meesha degan baa difaacay, wax loola harayna ma jirin, ma garata. Marka Gaalkacyo anugu waxaan aaminsanahay qabaa'ilaad degan, hubaysan, iskuna filan, waxa koonfur uga imaanayana aaminsan inay maaragtay iska difaaci karaan. Haddii maxaan ku idhaahdaa dowlad iyo dowlad ay noqonaysana, Xasan yacni Gaalkacyo inuu kasoo galo waxa weeye ilama ahan inay maaragtay istiraatiijiyad saxa u tahay. Yacni dowladda Puntland meesha salkeedu uu yahay oo ay degan tahay oo ay maaragtay ina maxaan ku idhaahdaa laga wiiqo awood ahaan ay tahay, waa la yaqaanaa. Haddii loo baahan yahay waa meesha la yidhaahdo Garowe iyo areadaas weeye iyo bari, laakiin Mudug maahan maxaan ku idhahdaa meel yacni Puntland in looga soo duulo u baahan, iyadoo dhan baa wada hubaysanba. Ninka soo aadaya marka waa nin dhimasho soo raadsaday. Marka anu ma aaminsani maxaan ku idhaahdaa waxa hub ka soo degaya meesha la yidhaahdo Galmudug inay Mudug usoo socdaan ama Puntland loo soo wato, taasna ma aaminsani, aragtidaas ma qabo. Laakiin Xasan Sheekh inuu dagaal wado waa aaminsanahay, laakiin meelo kale uu ka wado.
Fahane.
Waniyo aan ku darsado.
May, aan fahane inaan arrinta yartaa ku daro, aan fahane hubkan iyo waxaan uu ka soo dejinaya Baraxley.
Maya, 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 fiiri, waa kabtanow, waa wadanaysaane. Hortii labada dagaal oo hadda uu Maxamed Cumar uu u sameeyey isbarbardhigga, laba dagaal oo visionna ku kala duwan, aragtina ku kala duwan bay ahayd. Maanta dagaalakan waa Al-Shabaab iyo argagixiso kale iyo Turki oo gadaalka riixaya, drones leh, diyaarada leh, la rabo systemkan maadaama waddankii nin package uu ku qaatay, meeshuu u socdana ay tahay labadaa badood uusan istaagayn. Cumarow, warkaas waanu maqalnay. Dadka reer Puntland ah oo ideyada maanta aaminsan, anigu Puntland inay dagaal qaado ama meel lagu dagaalamo ma support garaynayo, laakiin waxaan u jeedaa in la kalifayo, laga maarmaanna ay tahay inay dowladdu tagto, indhahana ay ku hayso. Haddii tallaabo ay qaadaanna aya noqon aniga buffer zonekayga inuu xabad ka dhacdo meesha aadayso, xabaddu la yaqaano. Niyow, hadday Soomaali kala gabanayso maanta, Xasan riduu soo wataa, dadkoodu la heshiiyey, isku raacay, hubka ka soo degsanayo.
Oolda qoryacdo Kaama gooye, su'aal baan ku weydiinaya.
3,000 oo ciidan fiiri, 3,000 oo ciidana ugu joogo. Aniga waxaan xasuustay maanta aabbahay waa nin wadaada.
10 sano, 8 sanaan jiray waagii Gaalkacyo lasoo galay. Weligiina dagaal qabiil ma taageerin. Maalintii buu yidhi shan wiiloo joogay laba jaamacad jira maahe, qoryihiina soo qaato ina keena. Xaajadaa tiri maxaa dhahay xaajiyo tan nabad ku hurdimaysa haddii Gaalkacyo lasoo dhaafo.
Adee qoraxda
Meeshaa leedahay Garoowe istaraatiiji u ah iyo Boosaasaa istaraatiiji u ah. Taa haddii la jabsado meel Puntland oo ammaana ma jirto.
Qoryaxda, ada waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, civil warkii Soomaaliya ma joogto markuu dagaal ku dhacayay 91kii? Puntland ma joogto?
Ah.
Gaalkacyo see dagaalku noogu dhacay?
Wataan hadda ka sheekaynayo waa nooca.
Marka waa ku xasuusinaya bes, xasuus yar baa ku gelin. Anigu waa joogay. Ciidamo ayaa Gaalkacyo tegey markii Soomaaliya qalalaasaha ka biloobmay. Xerada Ayax bay degeen. Waxaa reer waxay yidhahdeen reer Mudug, war nimankan maxaa u timaada magaalada inaad bilaqaysataan? Magaalada cid qabsan karta iyo cid kusoo duuli karta iyo cid wax ka qaadi karta male. Yacni dadkeena barwaaqada markaan ku jirno wax walba haysano waa iskala dhiganaa. Rag waran kusoo duulaya waana loo sheegay xaggii Soomaaliya, war may managana ku dhacaa, managana lasoo duuli karaa. Wixii lookeyd baa naga raacay in 22 bir aan ku dagaalano, dad badanna nooga leedaan ayaa nagu dhacday. Marka inaanu sidii wixii shalayna soo maray wax la mida maanta inaan baraha bulshada la imaano oo nidhaahno waxba naguma dhici karaan iyo waa isku filannahay iyo waxaas. Soomaalida waxay tidhahdaa war khayr.
Abshirow, narrative badan oo la riixa ayaa jira oo ah maya fiiri inay
Ha, may khayr kuma yeeleen shartooda.
Mayo, su'aala rabaa inaad weydiiye ninka
inay inay Gaalkacyo fiiri inay Gaalkacyo jasiiro tahay, in Gaalkacyo heshiis laba reerood lagu joogo. Narrative maanta badan baa socday oo dadka reer Puntland I am real inaan maqlana ay wax fool xun tahay. Gaalkacyo waa priority-ga safety-ga koowaad oo every Puntlander.
Exactly, khayr khayr wax kaama dhibo, shar u tahay.
Waa every Puntlander bay safety u tahay.
Ya may khayr wax kaama dhibo shar.
Wixii iyada soo dhaafaana waa Puntland dhexdeeda oo laysku haysto.
May, laakiin qoryacda waxaa ku dartaa wixii inaan horta yartaa ku daro waa ina siinayaa. Horta wixii dagaal la dhacayay waxaa la qiyaasaa ama la cabiraa dadkii ah ka sheekay. Hadda ninkan wuxuu ka sheekeeyey dagaalkii qada iyo quraaca ee cashe loo bixiyey. Ka soo qaad Allahu naxariisiga Cabdullaahi Yuusuf oo nimankaan soo dejiyey. Dadkaas ninkan lamid ma aha. Ogaada, ninkan qolo uu gacanta saaray uusan meeshuusan raba geyn kamana soo haro, heshiisna lama qaato. Hortaas uga duwan yahay ninka la Saciid Cabdullaahi Deni waa madaxweyne mayalkiisu aad u fog yahay, adag yahayna, lamana soo marin karo. Gaalkacyo og yihiin hadday maanta xabad ka bilaabaan inaan qaday iyo quraac iyo casho la cunayn sidii Cabdiweli oo kale. Marka nin waxaan leeyahay dadka isku ekaysiinaya dadku
Tii Boosaaso ma ku dadhay inaad diyaanaya asaga?
Ma meegaa islaamaba maba islaamaane.
Maya, su-aashaan kuu sheegayana Cumarow, Cumarow, nin
Ya maya, ma ku dartay raaligelin baa bixinaya, ma ku dadhay?
War macal hataa buraaq bay
maya maya ukaadii abti oo iga gal balmuudka. Cumarow, nin odayana waa tahay. Only one advice only one advice baan Only one advice aan kugu darayaa.
Maya dee waxaa diidaya khiyaaligaa diidaya walaal isku sheegay.
Haddaa Puntlander tahay, Puntlandna laxajecla ka hayso. Anu Puntland haddaan bari ka imi iyo haddaan Mudug ka imi waa isku ka imid. Ay ina laxajecla kaa hayso hadallada ah in maanta nin dagaalkaasi wuu ka duwan yahay dagaal walboo Soomaaliya ah. Waa dagaal la rabo in xoog lagugu qabto, authority xoogana lagu mariyo, saddex dalna ay gadaasha ka riixayaan oo mid walba interest gaara kaa leeyahay. Meesha loo socdaana waa Puntland iyo labadeeda badood. Laba shay buu Siciid ilaaliyey, laba shay buu Siciid ku dagaalamay: inaan Puntlandna khayraadkeeda iyo resourceskeeda aan lagu xadgudbin, systemkeeda dowladnimana aan cidi hijacked ku samayn. Labadaba Xasan waa ka ilaaliya. Xasan reerkiisu waa
Anigu waa ma qabo taas, fikirkaas ma qabo, waa kaga duwanaa, 100% waa kaga duwanaa.
Ninka ha ku daalin, ha ku daalin, waa dad social media lagu soo daadiyey.
Haddaa igaga duwan tahay, labadaba labadii shir uu ku qayb galay buu cag ku dhuftay. Ma ankiri kadhid, ma diidi kadhid. Waxaa ku diido waa adoo blind oo yidhi waxaan ahay laa sumun cumyun bugmun. Labadii shir uu ka qayb galay, midna doorasho la mideeyuu diiday, midna khayraadka waddankoo aan policyga loo samayn, mineral policy la samayn, lagu heshiin oo system saxa la marin. Labadaba warqado qoran buu keenay inuu
Dastuurka in la bedelana wuu diiday. Intaa u dirsana waa
Bay de waa dastuurka in la bedelo, bahalka la badeeyo. Saddex waxaan ku dowladnimo.
Exactly. Khayraadkaaga in la gacnagacneeyo.
Labadaa shir buuba ka qayb galay.
Intaa u dirsana waa intaas annaga isaga.
Labadaa shir buuba ka qayb
Dastuurka yaga, dastuurka inuu ilaaliyo, Mineralka waxaan heshiis lagu ahayn anagu raalli ka intaas uu ilaaliyay ninkaas.
Labadaa shay buu Xasan iyo isagu Khilaafkooda ka bilaabmay narratiifyadii la riixay oo ahayd wasiir buu ka caraysnaa iyo Buu ka caraysnaa.
Waa been. Waa been.
Narratifeka socomay. Marka waxaan ku leeyahay aniga irbad ha igu mudin.
No, ma waxaan u doodnaa mucaarad iyo muxaafad Puntland ah.
Annaga irbada aniga irbad ha igu mudin.
Horta maya, muxaafad waxaan u doodnaa mucaarad iyo muxaafad Puntland, Siciid Deni rag taageersan iyo rag kasoo horjeeda.
Maya, ma kala maya mucaarad iyo muxaafad fiiri.
Mise waxaan u wada hadalnaa? Maya, dhegeyso walaal, horta ku dhameeye. Mase ma waxaan u wada hadalnaa mise waxaan ka hadalnaa caqabadaha jira iyo ilaa hadalku istarnaada ma ahane.
maba kala yeelan karno. Maya. Maya, ma fiiri Fiiri, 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 Saciid, hadda adaa inala geeye. Waxaan kuu sheegayaa waxa meesha yaalla waa safetyga iyo maya waa nabadii aan 30-ka sane haystay iyo in lay qabsado.
Maya, dee, ammaantiisa iyo Puntland Siciid ka horna way jirtay, kadibna way jiraysaa. Waxaan ka wada hadlanno ma Puntland ba mase waa Siciid iyo mucaaradkiisa iyo muxaafidkiisa?
Waxaa rabtaa Puntland Xasan haysto, Xasan Daa is Puntlandta kuu jiraysaa.
Cumar aan la hadlayso.
Maya walaal, anigu waxa aan rabo ma ii sheegaysid.
Cumar aan la hadlo. Cumar,
Qolda qaryacdo waxa fiican in la is ixtiraamo.
Ma exactly.
Ma garatay? Anigu waxaan rabo waan aqaanaa.
Maya, hadda inaad waxaan badiidayaa maanta waxaan
Nin odayaan ahay, nin odayaan ahay, waxaan aqaano, waxaan rabo waan aqaanaa, cidana marti ugama yihi aragtidayda. Ma fahmaysaa?
Marka qabiilka iyo Xasan baynu isku daynaa dowladda ha ka tagtaa.
Laakiin aragti dhexe maya walaal fiir, waxaan rabaa
May, Cumar, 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 fiiri,
Cumar.
inaad adna aragtidaada adoo haysatid, adna tayda haysto, waxa aan wada leenahay intaan ka wada hadalno, ya inaan wixii aan saxa aan iskugu nimaano, wixii aan ku qaldanana aa iga qancisid, wixii aan ku qaldantaana aan kaa qanciyo.
May da anigu Ma waxaan isku ma waxaynu isku qancinaa ma waxaynu isku qancinaa Xasan Xasan iyo
Ma fahmaysaa? Siciidani laakiin haddaa waxa weeye aad tira anigana aad rabto inaad igu shaabeysay Xasan Sheikh. Day horta dhegeyso, ma horta dhegeyso, horta aan ku dhameeyo walaal, adoo raalli ah. Haddaad rabto inaad igu shaabadeysid ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, adiguna aad rabtid Siciidna dhowr kusoo xiratid, dee walaal islama keenano. Anu ma Xasanna ma wato, Siciidna ma wato.
War anigu Puntlander baan ahay.
Labadooda aragtida total waa kasoo horjeedaa. May total labadooda waa kasoo horjeedaa.
Cumar fiiri, ada qoryacda la hadlo. Cumar fiiri.
Maya, u kaadi abtino waa qaadanaysaa.
Fiiri, adduunku wuu ku
Hortii Cumar aan mid kuu kala Cumarow, Cumarow, waana ka baxaya anigu waa seexanaya Cumarow.
Horta dood caafimaad qabta oo caqli ku salaysan oo cilmi ku salaysan Aan doodno.
Cumarow, fiiri.
May waa kaa raaligelinaya inaan waqtiga maarata xilli xun ku imide.
Maya. Maya.
Waa fiicnaan lahaa inaan doodno.
Maya, Cumarow, fiiri.
Dooddan waa jeclahay.
Cumarow, fiiri.
Dooduna caafimaad bay keentahay.
Cumarow, fiiri. Maya, anigu Puntlander baan ahay.
Isweydaarsi.
Fiiri, anigu Puntlander baan ahay, Siciidna waa madaxweynahaygii. Waxaan maanta u jeegaana waa safetyga 5ta malyan oo Puntlanderisa oo halkaa yaallo. Nin yiri xoog baan ku qabsanaya. Haddaa adigu rabto marka Puntlandta jiraysa aad ii sheegayso ay tahay.
Maya dee waxa hadda waxaas walaal adigu waxa laga yaabaa inaad sax u aragtid, laakiin anigu aan dacaayad u arko. Ilaan Puntland waa kula leeyahay, Puntland keligaa ma lihide. Puntland waa wada waa wada.
Waxa dacaayada Ugaasada hadlaayay waxay sheegayaan, iyagii baaba sheegaya diyaaradaha yimid wasiirkaaga.
Kuwa sheegay kuwa sheegay nabadoonnada kuwa Gaalkacyo ka hadlayay waxaas waxba kama jiraan dhahayay, soomada dhegeysan.
Ma dhegaysatay ugaaskii hadlaayo yidhi saddexda ku noloshayadaa ku xiray ninka ha layska qabto, oo codka dheer maanta ku hadlay? Ma kuu shidaa hadda?
Oo Xagee buu ka hadlayay?
Wuxuu ka hadlayay Gaalkacyo.
Dhanka Puntlandta.
Magaciisuu sheegaya Ugaas hebel, Ugaas hebel, Ugaas hebel baa lahay.
Waxaa waaye waa nin Hawiya buu ahaa. Ha, waa sax wey.
Hal aniga dhulkaasay iiga yimaadaan, Xasan ha layga qabto, 3000 buu halkaa dhigay. Puntlandna way keentay, innagaana gardarrada leh ee dadkan ha laga qabto.
Horta horta Oday hadla dee, oday baan u haysanaa. Mudugna waxa weeye odayaal baa jooga, ayagaa ka hadli doona taas. Umalayn mayna ka aamusayaan.
War odaygaas si Soomaalinimo uu hadlay dee, Xasan hana laga qabtuu yidhi.
Ma garat?
Ninkaan isma fahmaysaa.
Dhibaataduu tilmaamay.
Odayga si u hadlaba daawsheed wax kaloo u qaatay. War odaygu wuxuu hadlay laamigaa madowba wax noo soo maraan buu yidhi.
Dhibaataduu tilmaamay. Aniga buu yidhi ilaa Boosaasan ku xirnahay.
Xasanna laamigii madow Ha, laamigii madow buu naga xirayaa buu yidhi.
Gardaraa lagu wadaa dadkan.
Dadkaan Habar Gidiroo kaca iska qabta.
War Habar Gidirow, ninkaa dadka ka qabta kana xishooda, nabad baa lagu wada noolyahay. Marka Siciid isagaa amniga u haysta Gaalkacyana jasiirad maaha. Xasan iyo qabiilla laysku daymaayo. Narrativeka socdoo ah reeraha Gaalkacyo ku heshiiyeyna wax ka jiro existed ah dhagahayaguna maqli karaan Cumarow maaha. Mentally iyo fi maskixiyanna intelligentigeena waa inaynu ixtiraamnaa. Gaalkacyo waa important every citizen oo Puntlander.
Waa si wanaagsan.
Cumar, Cumar aan ku daro bas, Cumar aan kugu daro. Fiiri, fiiri Cumar, inaa wax mucaaradid, inaa mucaaradid, mucaarad lama diidana, laakiin mucaarad waxaa la rabaa, fiiri, waxaa la rabaa constructive mucaarad wax dhisaya, no, laakiin mucaarad wax duminaya oo cadowga usoo raacaya oo dhahaya fikraddii cadowga ayaa saxsan ama fikraddii dastuurkaaga iyo sharciga kuu qabay aad la barbardhigtid fikrad argagixisaa, kaasaa qalada. Laakiin madaxweynaha waa mucaarad, annaga dhan madaxweynaha ma saboorsanin, waa mucaaradi kartaa, waa criticize garan kartaa, laakiin maxaa ku mucaaradi kartaa? Yacni waxyaaluhu ka gaabiyey oo bulshada waxqabadkeeda, difaaca dalka, horumarkiisa, waxaasoo dhan ku difaacay. Laakiin cadow kusoo duulaya oo sharci darro ku socda oo mandate aan haysan Inaad nin mandate haysta la barbardhigtid oo tira waa isku mid oo wixii oo dhan aa same ka dhigtid, taasaa annagu ka dagaalamanaa, diidnaa. Laakiin lagu diidmay inaad mucaaradid dowladdaada dee.
Cabdullaahi.
Mucaarad fiiri wadamada
Cabdullaahi walaal, Cabdullaahi walaal, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Kuu diidmay.
May, Siciid Cabdullaahi Deni madaxweynaha Puntland inuu yahay ma diidani, 100% baan aaminsan inuu yahay. Weliba ina waqti u haray baan aaminsanaa, ma fahmaysaa? Oo weliba 2 sano miyaa hadda u hartay mise 3 baa u hartay?
Sano iyo bar baa hartay, 2 sano iyo bar.
2 sano iyo bar baa u hartay, exactly. Ma garatay? Labadaa sano iyo barkaas one day hadday uga dhimatana waa ku ixtiraamayaa. Hadalka si fiican u dhegeyso, inaan laga bedelana ma rabo ya, laakiin wax kasta oo asaga Siciid marka la yidhahdo mucaarad baa tahay in halkaa lasoo dhigto, dhowr jeerna waa arkay dad saa u hadlaya, wax saxa ma ahan ya. Siciid wax uu leeyahay asagu shakhsiyan uu leeyahay ma horta walaal aan dhameeyo, waxaan rabaa inaan issaxnaan rabaa.
waxbaa idinka dhexeeya,
Wixii maan ku idhahda aan ku khaldanahay ii maarata iga qabatid, anna maarata waxaan ku khaldanahay ay iga qabataan. Marka Siciid markii lasoo qaado inaa hawl laysku yidhaahdo, la yidhaahdo waa mucaarad iyo qolaa wadata iyo xag u yahay, war aragtidaas sax maahan. Anu waxaan qabaa Siciid Cabdullaahi Deni waa madaxweynaha dowladda Puntland waaye. Hadduu dowladda Puntland madaxweyne uu yahayna, dhaliil iyo ammaan labadaba wuu leeyahay. Therefore ammaantiisa wasaarad dhan baa dowladda u samayso oo dastuuri ah oo wax uu qabto inay sheegto ah. Annagu laakiin khasab naguma aha inaan sheegno ammaantiisa. Ha soo bandhigo, hay'ado dhan oo dowliyaa jira oo lacag lagu siiyo mushaari ah.
Absolutely. Anagu Siciid kamaba hadli karno Siciid.
Dhegeyso horta, aan idin dhameeyo walaalayaal.
Siciid haddee hadda annaga ruuxadeena ha nagu shaabadeen Cumar.
Ammaantiisa maya ammaantiisa
Siciid madaxweynaheenibu waa la mucaaradi karaa.
maya de mucaarad baa aniga ku shaabadaysa, waad ku shaabadaynaya, dhegeysta idinka meesha ka lahaa Siciid nin fiican weeyo, nin go'aan adag weeyo, nin xaggaa weeyo ku hayseynaya aragtidaas walaale wax fiican.
Annagu hadda Puntland baanu ka hadlaynaa safetygeeda. Walaade inaadan Siciid waa madaxweynahaagi, annagu waa madaxweynahayga. Waxa laga yaabaa inaan anigu kaa mucaaradsanahay, fiiri, laakiin marka safetyga waddanka iyo dalka waa inaynu isku aragti ka nahay haddaynu saliim nahay.
maya
Difaaca dalka, difaaca difaac fiiri waxa lagu taasaa
Isku aragti aan ka ahaa, isku aragtaan ku ahaana, laakiin horta waxa khaldan ma isla fahanaa? Markaan waxa khaldan aan isla fahanno baan aragti wada qaadan karnaa.
Horta fiiri
Ma khaldana mise waa saxsana walaal?
Hadda fiiri, wadanka hal sample aan ku siinaa. Fiiri, wadamadan Yurubka dagaal waxay kula jiraan Ruushka oo kusoo duulay Ukraine.
Anu wax qaldaba waa kay lagu soo duulay baan arkay, qalad baan
Xildhibaan wadankan ka mid ah ama shacabkooda oo wadamada Yurubta jooga oo Ruushka sabooraya oo public usoo istaagaya weli ma aragteen? Ma aragteen?
Maana arag, laakiin ninka horta bal ma ogaan ninkan ninkan hadda ma aragtida wata inta ogaano bal maan siina, bal aragtida wata ogaane.
Marka adiga marka fiiri nin qadiyadaada fiiri adiga fiiri Hada may Kee?
Waa ninkan hadda wuxuu ku leeyahay Siciid Cabdullaahi Deni halkaasuu hadda maray, sheekadiisa hore waa ka soo leexday. Bal marka nin meega inta qaadatid, adigu waxaad ka aaminsan tahay Puntland Puntland Waxaad ka soo leexatay in Puntland weerar lagu soo yahay.
Sheekada hore kasoo leexda.
Waxaad tiri waa been, waxaas waxba kama jiraan, eragaaga saasuu ahaa, ma garat? Anyway, hata ku soo noqotid hadalka, bal adigu waxaad maagan tahay iyo waxaad aaminsan tahay aan kaa dhegaysanay, noo sheeg.
Waa Caqabadaha jira wey, caqabadaha jira wey qofka hadalkiisa in la bedelo, la abuuro.
Anyway, meel kale ha aadin, adigu bal noo sheeg hadda waxaad adigu aaminsan tahay, bal noo sheeg.
Maya, fiiri walaal, horta anugu qof xora oo waxa weeye Soomaali ah oo reer Puntland ah.
Haddii yaa ku yiri xor ma tiidin adeer, yaa ku yiri xor ma tiid?
Dhegeyso horta, may horta dhegeyso.
War
Horta aamus dee, waa hadashay, waxba i weydiisay, waa ka jawaabayahay. Salla calaa nabi. Anugu horta nin Soomaaliyaan ahay, nin reer Puntland aan ahay, nin reer Gaalkacyoodaan ahay. Aragtidiisana xor u ah.
Waxaas dhan yaa ku weydiiyey?
Dhegeyso horta, aan ku dhameeye. Marka intaas baanoo ah baan waxaan xor u ahay fikirkayga, mana bedelahayo aragtidayda.
Noo sheeg baan ku leenahay waxaa fikradaada noo sheeg bal aan aragno.
Marka aragtidayda anu meeshaan waa ka sheegaya. Haddii aduu hadeerta aad fahminna, meeshaad ka fahmin waa iga weydiin kartaa. Haddii aad maxaan ku idhaahdaa hadalkayga hadalkaa raacayna wax waa iga weydiin kartaa. Laakiin wuu soo noqday iyo waxbuu soo yiri wixii hore waa ka soo laabatay iyo anugu walaal waxaan aaminsanahay, haddaan kugu celinaya, waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu Puntland duulaan ku yahay, waa aaminsanahay uu rabo inuu burburiyo, laakiin ma ahan Gaalkacyo meesha ka burburinayo.
Maya, Puntland Gaalkacyo weerar laguma aha, weerar laguma aha.
Warkaas macad yahay. Gaalkacyo ma ahan meesha rabo inuu ka burburiyo.
Waana seexinaysaa miya? Hurdaadna gelinaysaa hurdu. Haye.
Hurdayda gel may, Gaalkacyo ma ahan meeshuu ka burburinayo. Siciid Cabdullaahi Danina ma aha ninka difaaci lahaa Puntland.
Xaggee wey?
Wadada uu ku jirto, wadada uu ku jirto Puntland uu rabo oo maarata qaabka u shaqaynaya ma aha wadadii qaabka lagu difaaci lahaa.
Yaa difaaci lahaa?
Sax maaha qaabka wax ku wado. Marka haddaa aragtidayda guud i weydiisa waa taas, dhexdeedaa dooda ka dhalanaysaa.
Meeqa Meeqa xasan soo siiyey dadka?
Haddaad dood ogoshahay, Haddaad dood ogoshahay, marka ninkii dood ogolow diyaar baan u ahay, waa ka inaan ka doodaan ogolahay.
Maya,
Si cilmiyeysan oo caqliyeysan uga doodo.
Anigu kulama doodi maayo, sababtoo tahay haddaad tiri Saciid Cabdullaahi Deni ninkii Puntland difaaci lahaa ma aha.
Ma ahan.
Gaalkacyana dhegaysadee, Gaalkacyana weerar weerar laguma aha.
Way tahay, laakiin ma ahan maanta Qaabka waa aragtidaydan ka hadlay.
Horta dhegeyso, waa ku dhegeysanay.
Aragtidaadii baan sheegayaa. Haddaad tiri Gaalkacyo weerar laguma aha, Siciid Cabdulaahi Dinna ninkii difaaci lahaa ma aha. Dee horta anugu kulaba doodi maayo. Dad badanoo waxaa jira reer Puntland ah oo la shaqaynaya waxaan hadda socda, hormuudna u ah, meel walbana lagu soo yaacay, hadday social media tahay, hadday howlo kale tahay.
Siciid Cabdullaahi Deni Ninkii difaaci lahaa ma ahan, ma maxaa see u qaadat? Xaq uma lahan miyaa u qaadat? See u qaadat? Hadalku ilan waa margiye, hadda sibuu noqdaay, see baa u qaadat?
Ma gedinaysaa adigu saa u qaataa u qaata?
Ma gedinayo, see u qaadat? Bal ii sheeg.
Puntland yaa maanta yaa madaxweyne ka oo xukuma?
Anu waxaan ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu duulaan ku yahay Puntland way tahay, laakiin meeshu ka bilaabayo ama uu rabo inuu ka qabsado Gaalkacyo ma ahan.
De waa halkee? Noo sheeg, waa halkee?
Qodobkaas qaado. Kan labaad, Siciid Cabdulaahi Deni qaabka uu rabo Puntland inuu u difaacana, hadduu rabo inuu difaaca, ma ahan qaab saxa.
Ra'yigaaga israacso.
Warkayga marka haba bedelin.
Maya, hadalka marka hore saas hadalka saas maada oran.
Odayaal baana la jooga oo runtii aad u ixtiraamayo.
Dhegeysi, markii hore hadalka saa maada oran.
Laakiin
Waxaa tiri ninkii Puntland difaaci lahaa Siciid Cabdulaahi ma ahan baa tiri markii hore. Hadda waad badashay, waan soo dhaweynaa iyada lafteeda. Okay, hal mida keliya su'aalaan ku weydiinaya.
Orniyo anuu haddeertaan waxa weeye wax ii soo dhaweeye, wax iga iye.
Fiiri, hal su'aalaan ku weydiinaya. Dhegeyso. War dhegeyso.
Laakiin walaal, waxa fiican hadalku ina maaragtay la isfahmaa fiican. Waxa
Wareedhe, adiga saa rabti u dhige, hadda sidaa rabti u dhige, laakiin marka hore saa u tiri baan kuu sheegay, dadna waa na maqlay. Ninkii difaaci lahaa ma ahan baa tiri Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Bal ragga odayaashaan siin, aniga adigu isfahmi manee, ragga odayaashaan siin.
Ha, waxaad noo sheegtaa Puntland meesha laga weerarayo, Xasan ka weeraraya, noo sheeg. Marka haddaad tiri Gaalkacyo ma weerarayo, intaa keliya ay raacay aniga bes, waxa kaloo dhan waxaa rabti ku hadal.
Maya niyo ragga Ragga odayaasha aan siina hadalka. Anigu waxa weeye adigu ma uu kula doodi karaba, sababtoo qaab qaab qaabkan kula dooda maba garanayo.
Waa mahadsanta. Dad badanoo Maya, dad badanoo xoogaa jeebka loo soo geliyo meelaha ka hadla la yiri, dadka seexseexiya ruwaayada jila reer Puntland waa jiraan aad iyo aad. Waan soo dhaweynaya dadkaas anigu.
Maya. Diyaar weeyaan, lacag kuusoo dirnay laftirkaaga, diyaar garow. Akoon furo.
Maya, anigu de maba kula haystaba adiga, mudiga gal, anigu kulama haystaba. Anigu I have money, man, lacag u haystaa, alxamdulilah.
Akoon furo.
Dadka lacagta gaajada haysa ma ihi, okay?
Akoon furo, waa lagu soo dirayaa, dhib malan, brother.
Maskiin baa taa, akoonka ku hadlaya maxay taniga hore nin hurdaaba tahayba. War dadka soo kala bara horta hore.
Marka anugu inaan kula caytamana diyaar uma Anugu inaan kula caytamana diyaar uma ihi, laakiin qaabka u hadlaysid qaab ma aha saxa.
Waraa akhyaara qaata mayga miskiinkan anigu la hadli maayo.
Qaab Puntland wax ugu tarisidna maaha, aniga waa ku lugoynaysaa.
Warniyow, Puntland adigu waxna uma tiri kartid, waxna kama dhimi kartid. Haddii aad balaayo soo raacdid iyo haddii kale iyo haddii xoogaa lagu soo siiyo, lagu yiri xoogaa waa hadli kartaa ee hadal, waxba miskiin baa tahay. Marka dantaada aqood, hawlahaaga kale iska qabso, shaqadaada qabso.
Cumar isag Aba waxaa Cumar waxaan rabaa aan weydiiyo, xagee buu Xasan ka burburinayaa Puntland adi kula tahay, iyo sebuusa danina u ahayn ninkii ka badbaadin lahaa? Explain to us labadaas.
Cabdullaahi, runtii waxa fiican horta dadku markay doodayaan ina doodoodu ay sal leedahay, meel ay ka duusha ay leedahay, ay ka bilaabato, ma fahmaysaa? Markaas kadib waxa fiican yacni qof walba aragtidiisa iyo fikirkiisa in lagu ixtiraamo. Waxa laga wada hadlayana ma wax loo siman yahayba oo la wada leeyahayba, mise waa wax qof gaara, yacni qofna laga difaacaya, qofna maaragtay uu rabo inuu maaragtay difaacdo. Hadday qof laga difaacaya ay tahay uu dooda ku jiro, dee qofkaas waxa weeye waxa loo baahan yahay inuu maaragtay isagu isdifaaco oo uusan nidaam uusan u hadlinin, ma garatay? Laakiin waxa la wada leeyahay oo laga wada hadlaya hadday tahay aragtida, walaal, waa lagu kala duwanaan karaa. Marka intaas waxaan ka dhiganayaa yacni gogol dhig. Puntland yacni ma ahan Siciid Cabdullaahi Deni. Siciid Cabdullaahi Deni anuu mucaarad baan ku ahay 100%, mana qarinayo. Xasan Sheikhna mucaarad baan ku ahay 100%. Laakiin walaalayaalow, aragtidooda labadoodaba ka duwan ya qofka Soomaaliga ama Puntlanderka ma qabi kara miya? Xaq ma u lahan miya aragti kala duwan oo inay jirtaba ama laga doodo?
Waa u lahaan kartaa, laakiin explain to us.
Maya, miiska in lasoo saaro aragti ka duwan labadooda aragtiyood Ma jirta, sax ma ahan miya?
Markaas soo saar soo saar oo kaa doodi. May, waa ka doodi karnaa, soo saar.
Waa lala imaan karaa, exactly, waa lala imaan karaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay Siciid Cabdullaahi Deni madaxweynaha Puntland inuu yahay, halkaa ay dhig, waa isna oga, taas waxa wax dooda kama taagna. Laakiin qaabka uu Xasan Sheekh Maxamuud rabo inuu Puntland usoo weeraro ma ahan, maxaan ku idhaahdaa, Gaalkacyo intuu sacad ka soo geliya xagga oo kusoo dhex dhuunto oo qabiilada maxaan ku idhahdaa hadda Gaalkacyo joogo la hubeeyo oo Puntland saa lagu duriyay, inay saa lagu burburiyo. Anigu aragtidaas ma qabo. Way saxsanaan kartaa, wayna khaldanaan kartaa, laakiin waxaan qabaa meesha uu rabo inuu ka burburiyo Puntland inay tahay Garowe iyo Boosaaso, ma fahmaysaa? Already wuuna bilaabay saansaanteeda, wuu bilaabay. Rag madaxa laga soo dejiyey, rag qoryo ciidamo wataa laga soo dejiyey, xeryaa laga sameeyey. Wax ka hadlaya ma aragteen? Waa laga hadlayay, laakiin qaabka looga hadlayay ma qaab Gaalkacyo kale ahayd?
Marka Laascaano waa rag baa laga soo dejinayay. Marka niyow, anu waxaan aaminsanahay meesha uu Xasan Sheekh Duulaan ku yahay waa Boosaaso iyo Garowe inuu kasoo burburiyo, laakiin Gaalkacyo maa inuu ka burburiyo. Awooddiisana maahan, awooddaasna maba lahan, ma yeelan karaba inuu Gaalkacyo intuu qabsado uu soo dhex maro oo halkaas Garowe kasoo aado. Istiraatiiji saxana umaba arkaba inay maaragtay, haddii xataa wax macquula maba noqon kartaba. Marka haddaa ay weydiisay aragtida ah xagee buu kaga duulayaa iyo taasaan saasaan aaminsanahay Gaalkacyo inaysan main u ahayn oo halkaa main u tahay.
Okay, ma dhamayst?
Mhm.
Okay, fiiri, Xasan waxaynu ognahay inuu isku dayey meelaha sheegaysa inuu kasoo galo oo BSF soo galay oo Jimcaalo soo galay. Waxaynu la wada soconnaa in laga wada guuleysto, lasoo wada afjaray.
Maxaa lagu soo afjaray?
Waxaa lagu soo afjaray BSF waa ogeed waayadii wixii loo ka dhaceen, nimanka lasoo wada isoo wada dhiibeen, gaadiidka la wada qabtay, doodooda lasoo xiray, ciidamadii tababar loo diray, saraakiishana la maxkamadayn doono. Intaas ku ekayd. Jimcaalana waa ogeydo asoo amniga afkiisu xiran soo degay, xeradiisana galay. Waxaas waa lasoo afjaray. Optionka u dambeeyey, option A bay u ahayd, optionka u dambeeyey waa optionkan hadda wado oo waxaa la dhahaa dagaal waa last solution. Meesha keliya uu Puntland kasoo geli karo hadda meelahaas oo dhan waa wuxuu isku soo dayey. Meesha keliya uu kasoo geli karo Puntland oo furinta noqon karta inay tahay Mudug. Mudugna waa tanaa dadkeeda haddii la mideeyo, dowladdeedu mideysmato, waa soo afjarmaysaa. Marka waxa aniga hadda umaba jeedo shaqo fiican inuu qabtay, meel walbo laga soo galayna uu soo xiray, shaqo wanaagsanna inuu noo hayo, Puntlandna isku hayo, security ahaanna uu wadankan amnigiisu ka shaqeeyay. Intaasaan ka aaminsanahay, saboortana uma ihi aniga oo dadka difaacmaya, laakiin inuu shaqadii aan u dirsanay iyo wuxuu nagu matalayay aan u dooranay inuu noo hayo baa anagu aaminsanahay reer Puntland kana soo baxay. Hadda wax failure kuma hayno, wax imaan doona ma aqaan, laakiin annagu inaanan la garab istaagno, difaaca la garab istaagno, support la dowladnimaduna waa shacabka wey iyo hoggaanka. Isagu inuu nahago, inuu yidhahdo sharcigaa idii ilaalinaya, wixii Soomaali lagu heshiisay waa la diiday, reer Puntland dalkeenaan difaacanaynaa, aragtideennaa midaynaynaa, aqoonteenaa midaynaynaa, dhaqaalaheena, waxaas waa waxaan kala shaqaynayno annagu. Marka waxaan ka shaqaynaynaa dadka iyaga inaan baraha bulshada laga soo gelin barobagando. Adduun marka waddan la burburinayo, waxaa lagu burburiyaa oo laga galaa ugu horeysa waa barobagando miidiyada, waxoo la suurad xumeeyo, waxaan jirin oo la sheego, amni xumo aan jirin oo la faafiyo. Kadib dadka marka dhegahooda waxaa ku dhaadhacaan, wixii dadki normal bay u noqonaysaa, waana accept garaynayaan. Annagu marka waxaan ka dagaalamaynaa in dadka iyaga waxaa xun oo lagu akrinayo, beenta loo sheegayo, inaysan dhegahooda aysan accept garayn, dadka iyaguna inaysan fikradaha noocaasa qaado aysan qaadan oo ay ka dagaalamaan, because adduunka hadda waa ismadelay. Waxa waye adduunka waa social media. Waagii hore hadda iska ahaan jirta xabad iyo qori, hadda waa social media, morality waay. Moralka in dadka laga dilo, dadka in la yidhaahdo waxaysan ahayn waa tiin, waxaysan qaban aan qabanna in la yidhahdo waa in qabtaan. Marka ummadda waxa weeye sida hadda koonfurta oo kale, nabadaan ku joognaa, niman la haysto nabadaan ku joognaa ku dhahay, dad dhahay iska dhaqaaqa, madaxweyne oo iska dhaqaaqay. Marka hore dadka moralitiga laga soo dilay. Annaga marka shacabkayga moralkiisa dhanka miidiyada waa ka ilaalinaynaa. Bulshada iyadana in la dhex galo oo hadallada hoose oo liita, dadku bini'aadamku waxa u nooshahay waa qab waay. Qofka haddaada qab lahayn, moralna lahayn, yacni wax jira ma ahid. Waa waxyaalaha annaga uga duwannaha Soomaalida kale reer Puntland. Yacni dadku waa inay qab leeyihiin, moralna leeyihiin, waxna aaminsan yihiin. Annaga waxaan aaminsannahay dad isku duuban oo deegaan oo amni iyo dowladnimo jeclaana, dad cadaaladda jecelna inaana. Marka dadka iyaga in laga dhaadhiciyo la yidhaahdo cadaaladna ma jeclin, cadaaladna kama jirto. Annagu waxaan dooranana xilligeeda ayuu naga tagaa, noo yimaada. Markuu naga tagana waa la xisaabtanaa. Marka annagu taas weeye. Ninkaan annagu waxaan aaminsanahay in waxaas shaqa soo qabtay, waxaana ay u tahay meesha u dambeysay lana soo qaawiyey. Waxaan hadda lagu soo guraya Mudug wixii marka sida looga hortagi lahaa, annaga inaan kala dagaalanno, dadkayna ka wacyigelino wey. Ka ayaga naga fikra duwan oo adigoo kalaana dee inaan ku wacyigelino, aan ku dhahno waniyo waxaasoo caqliga geli kara maaha, wax dhici karana maaha, waxaana ninkan waa isku soo dayey, mana shaqaynayso. Meesha waxaa shaqeeya annaga maxaan Soomaalida kale kaga duwannahay 28 sano? Waxaa weeye dad is aamina oo waxay ku heshiiyaan ku dhaqmaan. Dowladnimadu waa intaasba way. Marka anigu ma u qabo wax xun.
Niyow, Cabdulaahi, waa mahadsan tahay. Qofka bini aadamkan in la dhegeysan karaayo waa wax weyn waaye, muhiima waaye. Hadda waxaan malanaya dee odaygii qol joogana wuu seexday, rag kalena way kala tageen, labadana soo harnay. Marka Waa fikirkaaga iyo hadalkaaga anugu ma nacsanin runtii. Qofkan inaa maaragtay hadduu ku dhegeysto inaad dhegeysan kartid baa fiican, ma garata? Ninka la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni waa ammaantay, waxaa tiri waxaan u dirsanay o dhan uu qabtay baa ii muuqata. Waa wax badan buu maaragtay taray, meelo badan baa la martay. Dadka inaan la hagaa loo baahan yahay. Waa war fiican weeye. Waxa weeye qofku hadduu dee dowladdana sideeda mucaarad iyo muxaafid way leedahay labaduba. Marka mucaaradka inay dhaliisha sheegaan waaye, mucaaradkuna ficilkii bay qabtaan. Marka haddii anagoo hadalkan ku filannahay, dee qoladiina muxaafidka shaqadiina qabsada oo waxa weeye hawlihiina wata oo waxa weeye dee wixii maaragtay annagu waxa weeye duulaan idinkuma nihin oo la dagaalimano, xabad ma wadano, laakiin wixii khaldan inaan sheegno, Siciid dhaliilno, u dulqaata, waa dhaliilanaa midaynan dhaliishaas, taas ha loo dulqaato bis. Laakiin duulaan ma nina qoryo ma wadano. Ninka qoriga watay Siciid asaga la heshiinayay rag qoryaha wata oo waxa weeye shalay maxaan ku idhahdaa markii Boosaaso dagaal ka dhacay shalay, markaan leeyahay yani ma ahan kii doraad dhacaya, ma ahan kii iyaantii hore weeye, maalmaha socday, dhowrka beri socday. Asaga waxa weeye PSF taliyo u magacaabay, ciidan jira ka dhigay, maantana warqad soo saaray oo dhahaya ciidan jira ma ahan, meel lagu beriya baarlamaan lama masiin, golo wasiir kama fadhiisan, warqad duulas unbaa soo baxday. Marka qaabka dowladnimadu u shaqayso iyo qaabka maxaan ku idhahdaa wax loo wado iyo qaabka wax u shaqaynaysa oo dhan baa dhaliil ka qabaanu shakhsiyan. Qolyo kaloo mucaarada maybe inay jiraan oo saas kale aaminsan. Qofba meel buu aaminsan yahay. Dee waddankana xisbiyuu tegayaa oo xisbiyaha lagu dooran doonaa hadda kadib. Qolo walba wixii ay haysto iyo aragtida ay hayso dadka way ka gadi doontaa. Mid kalena waa kugu bishaaraynayaa, dagaal maxaan ku idhaahdaa intii Puntland lagu soo qaado oo xabad lagu soo rido idinkaga hari marno, ma garat? Ma idinkaga haranno, laakiin Siciid baa saa jecel nala jeclaada, taa idinka yeeli mana walaalo, way nagu adagtaa, aad bay nagu adagtaa, ma garat? Siciid wuxuu jecel yahay asagaa jecel, wuxuu neceb yahana asagaa neceb, laakiin tunka igu sito reer Puntland oo ila meeraysta oo maalinba meel ila carar.